Qodobka labaad ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay xadiidka in jannada lagu waayayo waa lunsiga danta guud. Lunsiga danta guud ee ummadda ka dhaxaysa la lunsanayo ee la dhacayo ee la boobayo ee la iska qaadanayo biadna alxiyal, xeelad un loo raadinayo. Saxeex madaxweynaha ii saxeexay, wasiirkaa ii saxeexay, dowladda hoosaa ii ansixisay oo aan maaragtay fayl uga haysta, halkan aan wax uga haysta. Waxaas Ilaahay kaa saari maaya. Weliba imika dhibaatada ugu weyna ina haysata, dhul waa dan guud la yidhi oo dad lahaa oo milkiilayaal ahaa xoog loogaga qaaday oo la yidhi waa inaad dan guud bixisaan beertiina markaa qaybsanaysaan, oo xoog loogaga qaado inaan garanaynba xooggaas lagaga qaaday wax lagu sharciyaystay, ayuu haddana midi u soo xaydxaydanayaa in isaga loo ansixiyo uu qaato. Bal haddaabaynu ka soo qaadno in qiil loo helay in kuwaa laga qaado oo laga maarmi waayey, maxay tahay kan la siinaya? Ma waxa looga qaadayey si kan mas-uulka ah walaalkii iyo inankiisa iyo kuwa abtiga u yahay iyo kuwa adeerka u yahay iyo kay asxaabta yihiin iyo kay isku majliska yihiin iyo in lagu maamuuso miyaa xaqlayaasha looga qaadayay? Ilaahay aynu ka baqanno, wallaahi inaanay taasi kuu xalaalaynayn. 1000 madaxweyne hadday kuu saxeexaan oo 1000 wasiir kuu socodsiiyo oo 1000 taliye fulin kuu soo qaado, Ilaahay agtiisa kaa saari mayso. Waxaad og tahay in dad laga qaaday oo waa dan guud looga qaaday inaad soo ansixsato, adeer dadkii bixiyey haddayba niyad ku bixiyeen dee ugumay talagelin adiga lagu siiyo. Qof in loo saxeexo ugumay talagelin, ummadda in dhakhtar looga dhiso, iskuul looga sameeyo, masaajid looga sameeyo, meel carruurta ku ciyaarta looga sameeyo, wax ummadda meesha soo degta wax u ah ayay u bixiyeen. Haddiiba ay niyad ku bixiyeen oo qiil loo helay uu ku ansaxay ka qaadidda laga qaado. Laakiin waxaan marnaba qiil loo helaynin in kii nooca ahaa lagugu wareejiyo. Baloog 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 baa la sheegayaa hadda ay rag waaweyne guranayeen oo la isku soo qorayay. Haddaynaan dulmiga joojinin, wallaahi inaanay adduunyana inoo hagaagayn, aakhirana hadalkeeda badda. Adduunyadana halkaa aynu naallo maanta iyo meel ka liidata ayaynu ku leena. War wixii gaaladu ka xishootay, gaaladu wixii ay ka xishootay ka khashaaftay ayaa inaga dhaqan inoo ah oo lagu faraxsan yahay. Markaasaynu haddana doonaya inaynu meel gaadhno. Qodobka saddexaad, ikhwaani fillaah, kolley dee axaadiis fara badanoo arrimaha ku soo arooray, mid walba qodob walba waa ay jiraan, laakiin waktigaan inoo saamaxayn runtii.